الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu fadli lbukaai min khashyati illahi tacaala wa shawqan ilayh. Baabu fadli lbukaa, oohin fadiiladeedu uu baab yahay, min khashyati illahi tacala, ilahay cabsidiisa lala ooyo, qofku inuu cabsi ilaahay la ooyo fadiilada ay leedahay, iyo wa shawqan, jeceel uu cishqiyo, ilayhi, ila Allah, ilaa liqaa illahi buu marka u ooyaa qofku, ilaa liqaa illahi. Marxaban, ilaahay yani inuu la kulmuu doonayaayo, markaasuna ilaah way ooso uu sugi laayahay buu ilahay la kulay. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: wayakiruuna liladqaani yabkuun. Wayakiruuna, way dhacayaan, liladqaani bay u dhacayaan, lafgareedki bay u dhacayaan, yani sujuud bay u hoobanayaan, yabkuun xaalayihiin kuwa ooyey. Lamaa asara fiihi min mawaaciidi lqur'aan, qur-aanka mawaaciiddiisa markay saamaysay yay sujuudi la dhacayaan, waa sujuudi tilaawadii ama sujuudi kale la dhacayaan, ayagoo ooyayo, ayagoo ooyayo ayay hoobanayaan, saasuu ilahay. Wayaziiduhum khushuucan, khushuuc buu markaa, wayaziiduhum wuxuu u siyaadinayaa simaacu lqur'aan, qur-aanka yani dhegaysigiisu, khushuucan, cabsi buu u siyaadinaya, kamaa yaziiduhum cilman wa yaqiinan billahi tacala. Qur-aanka markii lagu dal akriyo yaqiin iyo cilmi bay ka siyaadsanayaan, cabsi ilaahay iyo khushuucna way ka siyaadsanayaan. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: afa min hada alxadiid, war yani warkan waa qur'aanke, miyaa tacjabuuna, la yaab waad inkiraysaa? Nimanka reer Quraysheed oo gaalada ah yaa ilaahay la hadlaya. Afa min hada alxadiidi tacjabuun, warma qur'aankanaad la yaabantii Nabi Maxamed lagu soo dejinay, oo watadxakuuna, miyaad ku qoslaysaan qur-aanka, miyaad ku qoslaysaan istihzaa'an, idinkoo ku jeejeesay? Walaa tabkuuna, ma ooyeysaan miya, taxasunan calaa kashfi maa faradtum, waxaad ku xadgudubteen iyo yani iimaan la-aantiina iyo dembiga aad samaynaysaan, macsiyada kama ooyeysaan miya? Walaa tabkuun, ma ooyeysaan miya u ilahay le. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala linabiy, nabigu wuxuu yidhi buri sala allahu alayhi wasalam: iqra calaya alqur'aan. Cabdullaahi bni Mascuud oo qur-aanka igu dul akri buu nabigu yiri, igu dul akri qur-aanka. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, aqra'u calayka, miyaan kugu dul akrinaya, wa calayka unzil, adoo qur-aanka lagugu soo dejiyey adiga miyaan yani kugu dul akrinay, so adoo ilaahay kugu soo dejiyey qur-aanka? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: innii anigu uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu, inaan dhegaysto, min gayri, ruux kale inaan ka dhegaystaan jeclahay, igu dul akri. Faqara'tu calayhi, waxaan nabigu ku dul akriyay suurata Nisa, suuratu Nisa ku akriyay buui, xataa ji'tu, ilaa aan soo gaadhay, ilaa haadihi alaaya: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaai shahiida, ilaa aan aayaddaa soo gaadhay. Intaasaa nabiga ku dul akrinay buui. Marxaban, waa ilaa dhowr maqrawe oo nabigu ku dul akrinay Cabdullahi ibn Mascuud, oo nabigu intaa qur-aanka dhegaysanay u macaansanay. Fa kayfa, see ahaaday xaalkooda, idaa ji'naa, markaan la imaano, min kulli ummatin, ummadii la arkaba, bishahiidin, markhaati markaan u keeno, yashhadu calayha, ku markhaati kacay, waa wa nabiyuhaa wey, oo ummadii la arka nabigeedii baa ku markhaati kici doonta, oo waji'naa bika, adigana aan ku keenay Nebi Maxamedow, shahiidan xaalaatay mid ku markhaati kacaya, calaa haaulaa, kuwan aad ku markhaati kacayso, kuwan gaalada ah iyo hadda kugu jeejeesayo, kugu qosqoslayo, inkiraya qur-aanka, markaan hadhow qiyaamaha adigoo markhaati kuwa aanu ku keenood ku markhaati kacdo, see noqonaya xaalkood? Qaala, wuxuu yidhi nabigu halkaa markaan maraya: xasbuka, alla aad iska jooji buu yidhi buui. Faltafatu ilayhi, waan nabigaa sidaa u fiiriyey, waan milicsaday. Faidaa caynaahu, labadiisii indhood, tadrifaani, way ooyayaan, labadii indhood nabiga way ilmaynayaa, ilin baa ka qulqulay. Saasuu le Cabdullahi bin Mascuud, qur-aanka in lagu ooyaa rabaa. Muttafaqun caleyh. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: khadaba rasuulullahi baa khudba akriyay sala allahu alayhi wasalam, khudbatan khudbo, maa samictu, aana maqal buri, milaha, iyadoo kale, qada weligay. Faqaala, wuxuu: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, aniga waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, oo min ijlaalillahi subxaanahu watacaala wa cadamati, Waxa idinka horeeyo hortiina ahaaday oo qabriga iyo qiyaamaha iyo siraadka iyo waxa hortiina iyo naarta haddaad ogaan lahayde, ladaxigtum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, walabakaytum kasiira, wax badanna waad ooyi lahayd. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: faqadaa way dabooleen asxaabu rasuulillahi sal allau alayh wasalam wujuuhahum, wejiyaalkooda. Saa markuu nebigu nin walba wejigii uu maradii saartay, lahum xaal u sugnaada khaliilun, oohin ay hoosta ka ooyayaan. Muttafaqun caleyh. Wasabaqa bayaanuhu fii baabi alkhawf buu noogu soo hormaray xadiidka. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: laa yeliju naara, naar ma gelayo, rajulun qof ma gelayo naar, bakaa ooyey, min khashyatillahi, ilahay cabsidiisa la ooyey, xataa yacuuda labanu, caano ilaa ay ku noqdaan, fi darci, canadii laga soo lisay wey. Ilaa caanaha de ma suuroobi karaan intii laga soo lisay inay dib ugu noqdaan, wax suuroobaya ma aha. In cabsi ilaahay ilin kala imaatay, cabsi ilaahay la ooyeyna, inuu naar gala lagama yaabo alayhi salam, shay mustaxiil ku xiri marka waa suuroobi kari. Walaa yajtamicu, ma kulmayaan, gubaarun boor fii sabiilillahi, ilaahay waddadiisa aad ku boorowday, iyo wa dukaami jahanama, jahanama qiiqeeduna marna ma kulmayaan. Hadduu qofku ilaahay dartii u baxo oo waddada, yani waddada ilahay fii sabiilillahi ay lugihiisu ku booroobaan oo uu ku haraado oo uu ku rafaado, marna yani qiiqa jahanama taaban maayo. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, waqaala wuxuu yihi xadiisun xasanun saxiix. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: sabcatun, toddobo, yudiluhum allahu, ilaahay baa u hareeyo, fii dillihi, harkiisa u hareynayo, waa yani carshiga harkiisa weeye, yowma maalin laa dilla, har uusan jirin, ilaa dilluhu dillu carshi. Imaamun caadilun, nin imaam ahoo caadil ahoo ummadda cadaalad ku hogaamiyo wey kula dhaqmo, iyo washaabu, nin dhalinyaro ahoo nasha'a barbaaray oo fii cibaadati illahi tacala, ilahay cibaadadiisa ku barbaaray. Cibaadada ilaahay baa isagoo yar buu la kowsaday, markaasuu ku barbaaray. Wa rajulun weeye kan kale oo saddexaad, qalbuhu qalbigiisu mucallaqun bilmasaajidi, masaajidkaa lagu xidhay. Mar kasta masaajidku qalbigiisa ku xidhay oo salaadii uu ilaalinaya, markuu ku tukadana haddana waktigiiyo qalbigu ku hayaa inuu kusoo laabto saacaddii kale wey. Wa rajulaani, laba qof weeye, taxaabaa isjeclaaday, fillahi, ilahay dartii isu jeclaadeen, ijtamacaa kulmay, calayhi, cala alxubbi bay ku kulmeen, wa tafaraqa caleyh, ilahay dartii bay isu jecel yihiin. Markay isu yimaadaan ayagoo isjecel bay isu imaanayaan, markay kala tegayaan ayagoo isjecel bay kala tegayaan. Wa rajulun weeye kan kale, dacad way u yeertay, imra'atun, naag baa u yeertay, daatu jamaalin, qurux saaxiiba, wa mansabin, darajo, qoys wanaagsan bay ka dhalatay oo reerkooda iyo aabbaheeda waa wax wanaagsan, ayaduna waa naag daatu jamiilahoo aad u qurux badan. Markaasay u yeertay oo xumaan bay ugu yeertay. Fa qaala wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah, ilaahay baa ka baqaya. Wa rajulun weeye kan kale, waayo tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo, oo fa akfaahaa, sadaqadii buu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, bidixdiisa ilaa aysan ogaanin, maa tunfiqu yamiinu, midigtu waxay bixin. Yani sadaqada suu u qarinayo ku xeel dheeraaday, gacantiisa bidixa haddii qof kale lagu qadaro ma uusan ogaadeen waxa uu bixinay. Warajulun weeye kan u dambeeyo, yani baabka munaasabada xadiidka looga soo qaatay weeye, dakarallaha, ilaahay xusay, khaaliyan, asagoo keligii oo fafaadul caynaa, labadiisa indhood baa ilmeeyo, isagoo meel cidla joogo ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa xusuusa, markaasa indhihiisa ilmeeya. Kaas carshiga ilaahay buu hooskiisu hergelaya markay dadku dhibaataysan yihiin ee dhididku uu dhuunta u hayo ee kurbada ay joogto, asagoo halkaasu isaga raaxaysanaya. Muttafaqun caleyh. Wa can Cabdillahi bni Shakiir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: ataytu rasuulalahi baan u imid sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa nabigu yusalli uu tukanayo, nabigoo salaad ku jira aan u imid buu yidhi. Walijawfihi, nabiga laabtiisa iyo sadrigiisana waxaa ka yeerayuu leeyahay aziizun, yani kar baa ka yeerayo, ka aziizilmirjali, sida dheriga u karo oo kale, minal bukaayi, ohin. Dheri markii yani uu dabka saaran yahay shanqar baa ka yeeraysa, sooma? Wuu shanqarayaa, guru baa ka yeeraysa dheriga, sooma? Siduu uu dherigaa u xiimaayo oo u daryaamayo yaa nabiga laabtiisa ka yeeray, waa cabsida ilahay. Walijawfihi aziizun baa usugnaaday sawt ka aziizilmirjali, dheriga sawtkiisa oo kaleeta, min albukaa, min ajli bukaa. Xadiidu saxiix wey, rawahu Daawud baa wariyo, Tirmidi fi shamaa'il buu kuli biisnaad saxiix. Wa can Anasin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam liUbay bni Kacb, Ubay bnu Kacab buu nabigu wuxuu u yidhi radi allahu canhu: in Allaha, ilaahay, caza wajalla amaranii, wuxuu ii amray, an aqra'a calayka, inaan kugu dul aqriyo, Ubayow, lam yakun iladiina kafaruu, suuraddaa inaan kugu dul aqriyo ilahay amray. Ubay bnu Kacab baa lagu leeyay. Ubay bnu Kacab ninka qur-aanka asxaabta ugu yaqaanay, aqra'unaa bikitaabillahi Ubay bnu Kacab oo Cumar bin Khadaab uu leeyay, wa aclamunaa bilxalaali walxaraami Mucaadi bnu Jabal, wa aqdaana, kan masalada noogu xukmin badan xagga fiqiga u yaqaanana Cali bn Abi Taalib. Nabigaa u duceeyey, nabigaa u duceeyey isagoo yar buu yani Yaman iyo dhulkaa u diray. Markaasuu yidhi: maxaan yani dadka ku xuseen yeelaa? Nabigaa u duceeyey alayhi salam. Weligii qadiyo ka hor imaatay Sid Cali waxaa la yidhi xukunkeeda waa kan. Ilaa markii dambe waxaa la odhan jiray, yani masal bayba iska noqotay oo qadiyatu walaa abaa xasana laha. Tan waa mas'alo iyo xukun la isku qabsaday, Abulxasanna meesha uusa joogin wey. Caliy bn Abi Taalib qadiyatu walaa abaa xasana laha, waa qadiyo oho Abulxasanna uusa u joogin wey. Marka Ubay ibnu Kacab saxaabigaasi daliilka oho qur-aanka raggii aada u yaqaanay buu ka mid ahaaye. Haye, yaa wuxuu nabigu ku yidhi, Ilaahay wuxuu igu amray suuradda lam yakun aladiina kafaruu, suuratu lbayina, inaan kugu dul akriyo yaa Ilaahay amray. Qaala wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab, wasamaanii laka, ma anigu ii kaa magacaabay oo Ubay ku akri miyuu ku yidhi, mise axad asxaabtaada ka mida lam yakun ku akri buu ku yidhi? Qaala wuxuu yidhi nabigu, nacam, maya, aduu ii kaa magacaabay oo Ubay lam yakun ku dul akri baa la yidhi. Fabakaa, markaasuu ooyey Ubay ibnu Kacab, wuu ooyey. Waa nicma Ilaahay oo horta yani waa fadiilo iyo darajo. Nin saxaabi afiiri, Ilaahay baa waxyi baa lasoo dejiyo, nabiga waxaa lagu amray qur-aankaa ku dul akri ninkaas, ninkaas jannada ugu bishaare, saasa asxaabta la ohan jiray. Gaaray darajo ka weyn, yani karaamo ka weyn oo la gaaraa ma jirto oo taas ka weyn. Marka wuxuu la ooyayaa nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey iyo inuu yani shukrigeedii inuu gudan waayo oo u qumi waayo, taasuu la ooyaya cabsi Ilaahay. Fabakaa, wuu ooyey Ubay ibnu Kacab, muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fajacala Ubay, Ubay wuxuu guda galay yabkii inuu ooyayo. Wa canhu waxaa laga wariyey, wa canhu can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi, qaala Abubakrin, Abubakar baa licumar bnu Khadaab wuxuu yidhi radi allahu canhuma, bacda wafaati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu markuu dhintay, indaliq inakeen binaa annaga ilaa Ummi Ayman, gabadha Ummu Ayman la yidhaha aan u tagne inakeen bal, radia allahu canha, Allah ka raadi noqday, nazuuruha annagoo ziyaaranayno, kamaa kaana rasuulu llahi sal alay wasalam yazuuruha, suu nabigu usoo ziyaarin jiray annaguna aan soo ziyaaran. Ummu Ayman gabadha la yidhaahdo Barkatulxabashiya waa gabadha yani markii hooy yani nabiga ay hooyadiis ay dhimatay gabadhii xanaanaynaysay wey Umu Ayman. Umu Ayman ay aabihiis Cabdi yani Cabdullaahi buu ka dhaxlay iyadoo addoona, wuu xoreeyey nabigu Umu Ayman, wuxuuna u guuriyey Zayd binu Xaarisa oo nabigu uu xoreeyey, waxayna dhashay Usaama binu Zayd, xibu rasuulillahi wabnu xibi, hooyadiiba Barkatul Ayman, Barkatulxabashiya la dhihi jiray Umu Ayman gabadha la yidhahdo. Marka nabigu aad buu u jeclaa, maadaama dee yani ayna soo xalaanaysay oo xalaanadii ay isaga hooye camal u ahayd, waaye nabiguna aad buu u dhaqaalayn jiray. Marka markasta waa soo ziyaaran jiray. Markuu nabigu dhintay, si Abubakar baa Sayd Cumar wuxuu u yidhi, dadka sulaxada in lasoo ziyaarta aad bay u fiican tahay, agtoodana khayr baad ka helaysaa, nakeen bal Umu Ayman soo ziyaarina, siduu nabigu usoo salaami jiray, usoo ziyaaran jiray. Falama intahayaa markay gaareen waa labadii saxaabi oo jeli, labadii khaliifa weynaa, waa Abubakar sida Cumar. Ilayhaa gabadhi markay u tageen, bakad way oyday. Markay aragtay labadii khaliifa u yimid ayay oyday. Faqaalaa waxay u yidhaahdeen lahaa, gabadhii baa waxay u yidhaahdeen, ma ayubkiiki, maxaad la ooyeysaa? Waxay markaa u maleeyeen inay nabiga soo xusuusatay markaa ay la ooyeyso, nabiga geeridiisa ay ka ooyeyso. Amaa taclamiina, miyaada ogeyn bay yidhahdeen, annamaa cinda Allahi, Ilahay agtiisa wixii aada khayrun inuu u khayr badiyay lirasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Nabiga adduunyada aakhirada uga khayr badan, meeshii wanaagsanayd buu aaday. Walal aakhiratu khayrun laki min aluulaa baa Ilahay, midda dambaa kaaga khayr badan midda hore. Walasawfa rabbuka yucdiika rabbuka fatarda, wuu ku siin doonaa rabbigaa, waadna raalli noqon doontaa. Marka Ilaahay yani rasuulka miyaada ogeyn waxa Ilaahay agtiisa inuu oga khayr badan yahay adduunyada, uu oga khayr badan yahay, sooma ogin? Ha ooye. Qaalad waxay tihi, innii anigu laa abkii ma ooyayo, annii anigu laa aclamu inaana ogeyn uma ooyayo, annamaa cinda Allahi, Ilahay agtiisa waxaada khayrun inuu u khayr badan yahay lirasuulillahi sal alay wasalam. Geerida nabiga lama ooyayo, walaakina abkii waan ooyayaa ana alwaxya waxyigii qad inqadaca inuu go'ay min asamaa. Dee Nabi Maxamed hadduu dhintay, ma waxyi dambaa soo degay? Waa maya. Rasuul damboo lasoo dirayaana ma jiro, waxyi damboo soo degayana ma jiro. Waxyigu dee intuu socday barakay ahaydoo ziyaado. Waxaa la yidhi shayga khayrka ah maa min shayin yatimu ilaa wabadaa, yani wabadaa naqsu, naqsigiisaa daahiri. Shaygu intuu socdo aan la taam yeelin wuu ziyaadayaa, laakiin markuu joogsado oo la kamilo oo la dhammaystiro, gadaal buu socon. Marka dambe nusqaantiisa unbaa sii socon. Marka haddee waxyi dambe arki mayno. Aayaddan markay soo degta, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, oo nabigu asxaabta uu ku dul aqriyey aayaddaas, dee Abubakar wuu ooyey, asxaabtii kale o dhanna way farxeen. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaad la ooyeysaa? Ilaahay hadduu nicmadii noo taam yeelay, waxyiguu noo tamimay.
Islaamnimadiina uu nooga raali noqday, maxaad la ooyeysaa? Shay taam noqdaa ma jira buri, ilaa nusqaantiisa unbaa daahiraysa. Marka waxay noqonaysaa wixii ka dambeeyo Nebi Maxamed inuu dhinto, diintana ay dib usii yaraato, dadkuna ay wanaagsan ay tagaan, adduunya dib ay usii qurmaysaa de markuu taam noqdo wixii ka sugay. Marka waxyigii inuu go'ay baan la ooyayaa, walaakin abkii waan ooyaya annagu waxay qad inqadaca min asama. Fahayajadhumaa, waxay ku kicisay labadii saxaabibayba, waxay ku kicisay gabadhii calalbukaa'i oohin. Fajacalaa, waxay gudagaleen yabkiyaani inay ooyaan macaa maceen, labadoodina meesha bay ku ooyen. Ayla waxyi dambe soo degaayo ma jira. Rawahu Muslim. Waqad sabaqa fi baabi ziyaarati ahli lkhayr buu nagu soo hormaray xadiis. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: lama shtada birasuulillahi, markay ku darnaatay sal alay wasalama wajacu, xanuunkiisa, markuu nabiga xanuunsaday, waa xanuunkii uu ku dhiman doonay wafaadkiisa e. Qiila lahu, waxaa loo yidhi fi salaati, salaadii baa la gaaray yaa nabiga loo yidhi waana xanuunsan yahay, salaadii seen yeelna, isaga un baa dadka tujinay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: muruu amra Abaabakrin, Abaabakri amar, Abaabakrin amra, Abubakar amra, falyusalli binaasi, dadka ha tujiyo. Faqaala Caaishatu, Caaisha markaa la joogto oo zawjadii nabiga ay gurigeedii waado, markaa nabiga ku xanuunsan yahay yaa waxay tihi radi allahu canha: ina Abaabakrin, Abaabakar, rajulu nin weeye raqiiqun, qalbi jilicsan, idaa qara'a, markuu qur-aanka akrinayo, qalabahu lbukaa, oohintaa ka qaalib noqonaysa. Dee dadka ma tujin karee, maasid Cumar iyo dadkaas ma amartid, saasay leedahay. Arrin kaletaana markaa ugu hoos jirto oo waxay diidaysaa marka in aabbaheed la baasaysto oo mar alle markuu imaam noqday asaguna tujiyo unbuu nabigana horey u dhintay, saasay markaa diidaysaa. Marka waxay leedahay asaga ha laga bedelo, saasay hadda hoosta ka wadataa, laakiin waxay ku cilaynaysaa markaas waa nin qalbi jilicsan oo uu iska ooyo, dadku takbiirtiisa maba maqlaayaan, ka bedel Sayd Cumar, ninkaasa xoogaa nin yar adagahoo yani dadka. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: muruuhu falyusalli, amra sida Abubakar dadka ha tujiye. Maxaa yeelay daraja yani asaga unbaa iskale martabadan, asaga unbaa mutaystay, axad kaleeto oo qaban kara ma jiro. Markaasuu nabigu leeyahy amra dadka ha tujiye. Wa fii riwaayatin can Caisha radi allahu canha qaala, waxay tii: qultu, waxaan idhi: ina Abaa Bakr idaa qaama maqaamaka, meesha aad istaagi jirta hadduu istaago, lam yusmicinaas, dadka ma maqashiin karo, waxba ma maqashiin kara, min albukaai, oohin darteed. Muttafaqun caleyh. Wacan Ibrahim, waxaa laga weri bin Cabdiraxmaan bin Cawf, ana Cabdiraxmaan bin Cawf radi allahu canhu utiya bidacaamin, dacaam baa loo keenay Cabdiraxmaan bin Cawf, raashin baa loo keenay lawa ay. Wa kaana saa'iman, wuuna soomanaayo maalinka ayada wuu soomanaa. Faqaala, wuxuu yidhi maantoo dha asagoo soomanaa markii maqribkii lasoo hordhigay xoogaa raashin uu ku afuri lahaa, faqaala, wuxuu yidhi: qutila, waa la dilay Muscab bin Cumayr radia allahu canhu, waa la dilay, wahuwa khayru mini, wuuna iga khayr badnaa. Muscab bin Cumayr wuu iga khayr badnaa buu yidhi, waana la dilay buu yidhi. Aayahay, marxaban. Wuxuu ka mid ahaa min fudalaa'i saxaaba wa khiyaarahum wa min asaabiqiina ila alislaam, raggii islaamnimada usoo horreeyey waa Muscab bin Cumayr, oo saxaabiga ugu horreeya nabigu Maka raggii uu kasoo diray intuuna soo hijroonin ee Madiine uu usoo diray ee qur-aanka asxaabta sii barayay ansaareed yuu ka mid ahaa Muscab bin Cumayr. Muscab bin Cumayr ay isagaa wax badan qur-aanka uusii akriyey intuu yani uu nabigu soo hijroonin wey. Ay wa kaana qatluhu wuxuu ahaa yawma Uxud. Uxud baa la dilay, raggii asxaabtii Uxud ugu laayay 70-kii ku shahiiday yuu Muscab bin Cumayr ka mid ahaa. Marka muxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf? Muscab bin Cumayr waa la dilay buuri, wahuwa khayru mini, wuu iga khayr badna. Falam yuujad, looma helin, maa yukafanu fiihi, wax lagu kafano, ilaa burdatun, hal go'a mooyaane, hal go' oo yar. Idaa qudiya biha ra'suhu, madaxa haddii lagu daboolo, badad rijlaahu, labadii lugood baa soo muuqan. Wain qudiya biha rijlahu, wain qudiya, haddii la daboolo, bihaa iyada rijlahu, xagga lugaha haddii loo jeedana, badaa ra'su, madaxii baa soo muuqan. Ma wada qarin karto, wax kalena lama hayo. Hal qof oo laba go' qabo ama wax maro kala haysto ha lagu kaba dhahayana ma jiro, ruux walba hal mara basuu ku duubay. See la yeelay markii dambe? Nabig wuxuu yidhi xagga madaxa u jiido oo lugahana yani geeda yar yar iyo nagar iyo waxaas ka saara, saasoo lagu qariyay. Uma busida lanaa, annaga markaasa adduunyada naloo fidiyey, min adunyaa adduunyada. Uma busida lanaa, waa naloo fidiyey, min adunyaa adduunyada, ma busida, wixii naloo fidiyey adduunyadii baa anagu nalagu sii daayey. Oo khilaafadii Sid Cumar bay bilaabatay futuuxaadka farada badan ee islaamka uu helay Sid Cumar markuu khaliifka ahaaye, adduunyadii baa naloo furay. Oo qaala, wuxuu yidhi marka Cabdiraxmaan bin Cawf: ucdinaa, waa nala siiyey, min adunyaa adduunyada, maa ucdinaa, wixii nala siiyey, adduunya un baa nalagu soo fatahay oo nala siiyey. Qad khashiinaa, waxaan ka yaabayaa buu yidhi, an takuuna, inay ahaato, xasanaatunaa, xasanadaanadi, cujil xasanaatunaa, xasanadaanadi inay noqoto, cujilad lanaa, midna loo soo dedeji. Markaa uu sidaa lahaa uu hadda wax saa usii fara badan oo futuuxaadaba ma jirin, laakiin sidii hore markii loo fiiriyo unbaa xoogaa la nastay wey, la yar khayray oo asxaabtu Nin la arkoo gaajo la dhibanayo markaa may xoogaa maamula yani heleen oo xoogaa lacagaa la helay wey. Maanta maxaad u malaynaysaa hadi adduunyada wax walbaba la isu soo dhiibay, wax walba halkaan la isu soo dhigay, wax walboo la gaari lahaabaa maanta la gaari. Ay, oo adduunyadii dhammayd oo caalamkii dhammaan mashriq iyo maqrib baa wuxuu noqday hal magaalo oo kale. Sida caalamku hadda uu yahay markii xiriirkiisa iyo is-ogaantiisa la fiiriyo hal magaalo keliya mood, wax kala qarsoon ma jiro, wax walba kala isla jooga, halkaa laiskula sheekaysanaya. Marxaba marxaban. Uma jacala wuxuu guda gelay yabkii asagoo ooyaya xataa taraka dacam. Saxaabigaas markii oo maanta oo dhan soomanaa wuu ooyey, markuu arrintaas soo xusuustay uu isaga tegey, marka raashinkii buu ka tegey. Rawahu Albukhaari. Wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey Sudiy bni Cajlaan Albahiliy radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: laysa shayun shay ma jiro axabu ila Allahi tacala, ilahay xaggiisa looga jecel yahay, min qadratayni, laba dhibic, laba dhibcood, iyo wa aharayni, laba raad. Laba dhibcood iyo laba raad wuxuu Ilaahay ka jecel yahay ma jiro. Qadratu dumuucin, dhibic oo ilin ah oo min khashyatillaahi, Ilaahay cabsidiisa la timid, iyo wa qadratu damin, dhibic dhiig ahoo tuhraaqu la daadiyey fii sabiili llahi tacaala, jihaad lagu daadiyey Ilahay wadadiisa. Waa laba dhibcood oo Ilahay uu ka jecel yahay ma jiro. Wa ama al atharaani, labada raad, fa atharun fii sabiili llahi tacaala, raad Ilahay waddadiisa aad ku samayso, iyo wa atharun raad fii fariidatin, waajib aad kusoo gudanayso oo min faraa'id illahi tacala, ilahay waajibaadkiisa ka mid. Labadaa raadna wax laga jecel yahay ma jiro. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Wa fi lbaabi xadiidun kasiiratu, minha xadiidu Lcirbaad bnu Saariya radi allahu canhu qaal: wacadanaa rasuulu llahi sal lay slam mawcidatan wajilat minha alquluub, quluubta ay la lulatay, wadarifat minha alcuyuun. Waqad sabaqa fi baabi nahyi can ilbidac. Baabu fadli zuhdi fi dunya walxasi cala taqaluli minha. Adduunyada in zaahid lagu noqdaa laysku boorinayaa fadliga ay leedahay, iyo walxasi boorin laysku booriya calaa taqaluli minha, adduunyada in la yaraysto ha lagu kalax tegi, iska yaraysa adduunyada, iyo wa fadli lfaqri, faqriga fadlilada u leeyahy. Qof la arko maanta faqriga buu ka cararay. Faqrigu hadda waa fiican yahay, gaajana nama hayso oo hadda waxaan ka dargay waaban haysanaaye, laakiin ibni aadam baa dargay, wuxuu rabaa xagga iyo xagga iyo xagga inuu wax kala dhigto wey. Ninkii doolar iyo dahab isaas dhigayna ku kale buu sii raadinay, ninkii intuu meel dhigay buu wax kale sii doonay, wax kaloo hor leh uu sii doontay wey. Waa wax yaab le. Marka faqriga unbaa laga cararaya, waana fiican yahay faqrigu wey, iska fiican yahay. Ay, hadda maanta faqrigu wa iska yaryahay de, ma faqri baa jira maanta? Ya faqri ma jiro. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa masalulxayaati dunyaa, adduunyadan masalkeeda iyo tilmaanteedu kamaa in biyay la mid yihiin anzalnaahu min asamaa, samada aan ka soo dejinay buu Ilahay, oo fakhtalada uu isku dheehmay bihi bisababihi, biyihii aan soo dejinay, nabaatul ardi, ardada nabaadkeedii oo dhan baa isku darmaday. Nabaadkaasoo mimaa yaakulu naas, dadku waxay cunayeen oo midhihii ah iyo beerihii raashinkii baxayay, iyo wal ancaamu, waxay xooluhu baxayeen cunayeen oo caleentii iyo doogii hoos ka soo baxayay, wax kasta. Xataa idaa akhadat il ardu, ardadii markay qaadatay zuqrufaha, quruxdeeda, oo wadayanad ay isqurxiso, wadana ahlu ahlkeeda ay maleeyeen annahum ayagu qaadiruuna caleyhi, inay qaadir ku yihiin, ee calaa ixsaadihaa wey. Beerihii baa la abuurtay oo wax la arkaa baxay, markaas waxay isleeyihiin way bislaatay, hadda wax kaloo naga xiga ma jiro, malakumoodun bas, beerta waa la goosanaya. Ataaha amrunaa, amarkeennii baa u yimid, leylan fii leylin, habeen buu u yimid, ow nahaaran, fajacalnahaa, waxaan ka yeelnay buri Ilaahay, xasiidan maxsuudan, wax la shafay oo kale. Beertii shalay aad ka galbatay iyadoo cajiiba, saaka wuxuu kusoo galaa iyadoo dhulka taallo la shafay uun, saa soo bilqay, maxsuud ah, kaan lam taqna bilamsi, shalay waaba iyadoo meesha ku ool. Kadalika adduunyadu waa saas oo kale, say saa u leedahay, wax isu dabamarayana saa u leedahay, umbaa hal mar gab laga sii waxay tahayna marka. Haddii hadda iyada kulligeed haddaan la wada gedinin, waxaan ku cibri qaadanaa nala tusay hal qof oo waxaad arkaysaa nicmo dhan Ilaahay u dhameeyey, intaa xoolo haysaa, intay waxba ku haysaa, gaadiidka, adduunyada, wax walbo. Berri waxaad arkaysaa keligiis oo dhadhan wixii eber guryihiisii dib baa loo xarashay qalab. War wuxuu leeyahy waxay siiya bal maanta ku qabay caawa, wuxuu shalay meel kasta dhigay lama hayo. Adduunyada macnaheedu saas oo kaleeta wey, waa hoos oo kale. Hoosku soo marna xagga uma baxa, marna uma xaq, waa saas oo kale ay tahay. Marka kadalika sidaasaa nufasilu laayaat, aayaadka ugu cadaynaynaa bur Ilahay, liqowmin yatafakaru, qoomka fikiraya ku cibri qaadanaya waan u cadaynaynaa adduunyada xaqiiqada ay leedahay say tahay. Waqaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wadrib lahum, u miihaali, masala alxayaati dunyaa, adduunyada masalkeeda, kamaa in biyo oo kale ugu miihaali, anzalnaahu min asamaa oo fakhtalada bihi nabaatu lard, oo faasbaxa wuxuu ahaaday markuu nabaadkii isku darmaday hashiiman. Marka hore nabaadkii wuu soo baxaya isagoo doog oo qurux badan suu yahay, fa asbaxa hashiiman tadruhu riyaax, wuu angegayaa, markuu angegana wuu jajabayaa, Dun buu noqonayaa dun. Markaasay dabayshu ay kolba dhinac ula tegaysa. Eber wixii hadda doogga quruxda badnaa aawo, dabayshaa la tag. Ay wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay la arka, muqtadiran allihi karo. Almaalu, maalka, hantida iyo walbanuuna, wiilasha, ziinatu lxayaati dunya, adduunyada quruxdeeda waay. Yacni adduunyada quruxdeeda weeye. Haddii maal iyo wiilal lagu siiyo, adduunya unbaad u qurux badan tahay. Waxaa la yidhaha ninka hebel ka warrana, hebel adduunya wuu u buuxaa, wuu u buuxaa. Macnaheedu waa weye adduunyada maanta aad buu u fiican yahay weye. Wiilalna Ilaahay wuu siiyey oo rag buu haystaa. Marxaban, maalna hadde wuu haystaa, wuxuu doonu helay. Nicmooleydi saddexda, adduunye iyo lacagtii buu haystaa labadii. Marka maalka iyo wiilashu waa adduunyada quruxdeedi. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika buu Ilaahay. Aakhirana maxaa ku wanaagsan? Daacadaa ku wanaagsan oo aakhira qurxinaya. Waxaan adduunyada aan ku tubayna waxay aakhira ka tahay male. Waalbaaqiyaatu saalixaat, baaqiyaatu saalixaadka maxaa la yidhahda? Waxaa lagu fasiraa subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allahu allahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah. Kelimaadkaasa waxaa la yidhaha baaqiyaatu saalixaat. Laan aquula, inaan idhaahdo buu nebigu, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allahu allahu akbar yaa axabu ilaya mima dalacat calayhi shams. Wax alla waxay adduunyada qoraxda usoo baxayso waxaan ka jeclahay wuri saddexdaa kelima ama afartaa kelima. Baaqiyaat saalixaat yaa khayrun cinda rabbika, Rabbiga agtiisa wanaagsan, sawaaban xagga sawaabka, wa khayrun ayadaa khayr badan, amalan wax la yidijiisanaya khayr. Waqaala tacaala, Ilahay wuxuu iclamuu, ogaada, anama alxayaatu dunya, noloshan adduunyada ah, lacibun ciyaar wey, wa lahwun dheel wey, waziinatun qurux wey, wa tafaakurun faan wey, baynakum dhexdeeda aad ku faantamaysaan, wa takaasurun kala badsi iyo tartan wey, fil amwaali maalka aad ku tartamaysaan iyo wal awlaad. Kamatali kayfin buu la mid yahay qays roobkii acjaba alkufaara buu yani cajabgeliyey nabaatuhu nabaadkiisii wey. Roob buu la mid yahay acjaba alkufaar. Kufaarka waxaa leeyahay kuwa yani waa duugidda hadda looga jeedaayo. Aslulkufri sideeda waxaa weye satru nicma layna moogtahay. Kufriga asalkiisu waa nicmada Ilaahay ood qariso. Marka hadda kufaarka waxaa loola jeedaa dadka beeraha abuurayay. Ninkii abuurka riday ee dhulka ku abuuray yaa beertii waxay usoo baxday si cajiib ay usoo baxday. Acjaba alkufaara, kuwii yani wax abuurayay uu cajab geliyey oo nabaatuhu nabaadkiisu. Uma yahiiju wuxuu ahaaday, uma yahiiju wuu angegay, fataraahu waxaad arkaysaa musfaran inuu caddaaday, uma yakuunu xutaaman buu noqonaya, wax dubaa oo burbur ah oo iska daadanayo. Wa fi laakhirati, aakhirana waxaa ahaaday cadaabun shadiid, cadaab aad u daran, iyo wamaqfiratun dhaafid oo min Allahi wa ridwaanu. Wama alxayaatu dunya, noloshan adduunyada ma ahan ilaa mataacu lguruur, yani waa alaab yar oo laysku kadinayo.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.